Xanuun intee leeg ayaa dareemi kartaa markii ilmahaada laga afduubto oo waxbarasho kuu jireen? Shalay waxaa dhacday arrin aad iyo aad u xanuun badan. 280 ardaya oo yaryara oo 8 jir ilaa 15 jir udhexeysa saqiira ayaa shalay la afduubtay. Gebi ahaan iskuulkii laga afduubtay. Dad gaangis amaadeen oo basas wataan, ilmihii ayayna sidooda gebi ahaan hal xab kama tegin, way xaabsadeen 280. Halkay ka dhaceen dalkaas? Waxaa isleedahay adiga Soomaaliya ka dhaceen. Soomaaliya maaha, waxay ka dhaceen dalka Nigeria. Waa weliba tuulo Nigeria maaragtay waqooyi ka jirta waaye ayaana ilmahaas laga afduubtay. Hooyooyin aad u badan ayaa ilmeynaya oo dhulka isla lacaya ilmahoodii ku jira waxaa la afduubtay. Iskuulka halkaas ka muuqda dadkii dhammaay waxa ku jira ardayna meesha laguma reebaysa. 280 ka ahayeen, 280-ka ilkaha lagu qaatay. Hadda maamulkii ayaana hadlaya, walaac ka muujinaya sida maaragtay dadkaasi ilmaha ugu qaateen ayagoo ilmihii mas-uul ka ahayeen. Aabbahana uu oonaya, iskuulka ayuu maamulka yahay. Waa nin maaragtay waayeel da ah. Hadda ilmihii caruurtii waa 15 jir ilaa 8 sano ayay jiray, intaas u dhexeeyeen, hal xab lama reebin. Waxa waa adduunka afduubka ku socdaa. Soomaaliya marmar ayay ka dhacday in caruurta wadooyinka laga dafo iyo gabdhaha yararka. Halkan waa Nigeria waaye. Shalay dhacdada aad aad xanuun badan ayaa ka dhacay. 280 arday ayaana hal xaba lagu reebin oo gebi ahaan ilaa hadda meel la aaday lama yaqaano. Dad gaangis oo mafia ayaa kireysteen oo maarata oo afduubteen. Adduunka marka afduubka waa ka socdaa. Ha u malayn in Soomaaliya keliya afduubka maarata ka jiro. Afrika iyo Yurub iyo Aasiya iyo Eeshiiba wadan in wadan aan afduub ka jira ma jiro oo dad waaweyn la afduubto. Ilmahaasi marka yararka waa ilmo saqiiraa, 15 ilaa iyo 8 sano ayay u dhexeeyaan. Waxay baranayeen, iskuulka ayay ku jireen. Subaxnimo ayaa gebi ahaan iskuulka loo daatay, la weeraray ayagoo baa qoryo ayay wateen. Maamulka wuxuu sheegayaa iskuulka wuxuu yiri qoryo ayaan lagu qabtay, niman waxay Cabdulle wateen, bas ayay ka buuxseen wax alaa wixii ardaya. Hadda hooyo walba oo Nigeria joogtay iyo hooyo walba oo joogta Soomaaliya way dareemaysaa xanuunkaasi. Waa hooyo wax dhasho waaye. Qof walba ayaa dareemaya xanuunkaasi, ilmihiisa ay isagoo waxbarasho u jira in laga kaxeeyo nolosha ilmihii waa la afduubta loo sheego. Haddaba 280 arday oo iskuul dhiganaysa in la afduubto, weliba lagu afduubto dal Afrika. Afrika marka waxay ka wada siman yihiin ilmo gumaadka, in sakiirada dadka lagu gumaado. Afrika waa wadan waxaa waaye maaragtay isku dabeecada oo ilmaha sakiirada lagu maaragtay marmar qaar lagu kufsado, marmar qaar lagu afduubto waaye. Ilaaha kuu dhasha, 280 arday sidee hal maalin iskuul looga watay oo welina dowladdii wax ka qabaysa? Dadkii banaanbaxay ee wada ilaa shalay ilaa maanta oo waalidiin badan ayaa oonaya oo xala aa seexan. Ogow, waa dareemi kartaa waalid walba ee gaal ahaada ama islaam ahaada inuu xanuunka dareemayo oo maarata waalidkay ka wada siman yihiin sheega xanuunka waalidnimada ay dareemayaan. Bal hadda hooyadan fiiri, way waalatay, wadaday taagantahay, waxay sheegtay aqoolaada gacme taagtaag ayay ku jirtaa. Sababta waxaa ka maqan jiilkeeda ka maqan oo Ilaahay kasoo gooya ka maqan. 280 in laga qaato iskuul, weliba afduub. Afrika waa Soomaaliya xogaa koran tahay. Soomaaliya mar walba wax ka dhaca dhibaato ka dhacday qallaasa, laakiin Afrika way degan tahay saasoo ah. Laakiin Afrika waa siman tahay, waa Afrika, waa Afrika le waay, waxba isma doosho, caasnimo doosho waay. Wadan Afrika oo maba ka waantooba in caruurta la kufsado, caruurtana maaragtay sheega la afduubto oo lacag lagu raadiyo. Hadda ilmahaasi meel loola dhaqaaq ilaa hadda lama yaqaano. Waa tuulo waqooyiga Nigeria ku taala ayaa 280-kaas meel kuleeja ilmo xanaaneena sida u taqaan xanaaneynta u taqaano laga afduubtay. Booliska ilaa hadda waxay ku raajoogaan dadkii afduubtay iyo caruurta halkii la geeyey, ilaa hadda waa la la'yahay. 280 marka qof afduubana, marka caruurtaas intuu gey karaa? Inta caruurta marka quud uma hayo, cunno ma siinayo. Waxaa laga yaabaa inuu isla caawa ilmahaas qaar ay maaragtay u dhimanayaan oon iyo baahi. Soomaaliya muuqaalka sheegareeya, hooyo Soomaaliyeed iyo hooyo Nigeria joogto waa isku xanuun ayay dareemayaan maanta haddii xilliga la taagan yahay. Sababta hooyada wiilka lagaa afduubta adiga asagoo waxbarasho kuu maqan laguu soo sheego Allah ilmihii waa la afduubtay, xanuun ayay leedahay. Marmar qaar waxaa ku dhactaa inuu dhiig kar kuu kaco. Soomaaliya muuqaalka shargareeya adigu aad u mahadsan. Hadda afduubka Afrika waa ka wada siman yihiin. Afrika Afrika leewaaday ma maqlaysa waddan Yurub ciyaal la afduubto, ma maqli maysa. Haddii dhacdana waa wax mar hore, laakiin xilliga samanada ma jiraan. Laakiin aniga weli waxaa ku jirna in caruurta la kufsado, saqiirada mar qaarkood la afduubto oo lacag lagu raadiyo ayagoo guriga joogaan baawar lagu dafo. Afrika ayaga maba ka waantooto. Waxaa hore waxaa loo yiri yaanyuur waxaa lalahay, yaanyuur waxaa lalahay madax dowle kama xajiso. Sheegaree muuqaalka aad u mahadsan.